Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabanaa filimka Pushpa 2. Shabakad T2B waxay soo daabacday qadar 6 maalmood iyo ganacsiga uu sameeyey, ganacsigiisa worldwide gross iyo xogaha kale kasoo daabaceen aan eegeynaa. T2B waxay leeyihiin filimka Pushpa Andhra Pradesh iyo Telangana dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 228 karoor muddo 6 maalmood lacagta gross moneyga ah. Dhankaas iyo markii la aaday Karnatakan wuxuu ka keenay 35 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor. Kerala aada ugu liitaa, 6 karoor bar. Hindi iyo af Hindi meelaha lagu daawaday gobolada kaletana 176 karoor iyo bar uu keenay, waa lacagta shareka laga helay. Suuqada caalamkana 82 karoor kasoo xareeyay muddo 6 maalmoode. Worldwide gross wuxuu maraa 952.60 karoor, waa 6 maalmood ganacsigiisa. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 479 karoor, iyadoo dabcan filimkan ay xusud mudan tahay 78% lacagtiisa wuu soo celiyay filimkan lagu iibsaday. 620 karoor laga rabay, 479 karoorna haatan waa laga helay. Adiga 141 karoor kaliya oo dhiman Pushpa 2 siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. T2B waxayna xasuusiyeen maalin koowaad filimkan wuxuu keenay 285 karoor bar dibad iyo dal. Maalinka labaad wuxuu keenay 139 karoor bar worldwide ay ka hadlayaan. Maalinka saddexaad wuxuu keenay 168.85 karoor. Maalinka afraad wuxuu keenay 206 karoor, Axada ahayd. Maalinka shanaad, Isniin ahayd, wuxuu soo xareeyay 85 karoor. Maalinka lixaadna, Talaada ahayd, wuxuu soo xareeyay 67 karoor. Filimka marka hoosu dhac maalmaha shaqada la gudagalay xitaa waa macquul, weli 50 karoor kama hoos marin ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka T2B 952.60 karoor soo daabaceen 6 maalmood iyo 479 karoor dib in looga helay. Markaan shabakada Box Office India soo update gareen talaadadiisa kuwaad filimka Pushpa 2 lacagta uu keenay, waxay ku xaqiijiyeen 35 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyay. Gadar 2 keliya ka badan taariikh ahaan talaadada koowaad ganacsiga la keenay. Gadarna wuxuu kusoo aaday 15-kii Agosto sanadkii hore, maalinta xorriyadda Hindi ahayd. Wuxuu garaacay filimkii Animal oo haystay maalin talaadaha filimka ugu lacagta badan oo la daawaday fasax la-aan. Dhinaca kale la daawadayaal waxay leeyihin haatan Pushpa 2 wuxuu maraa 337 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana wuxuu noqday taariikhda filim 7 maalmood ganacsi ugu badan soo xaray afindiga. Wuxuu ka tilaabay Pathaan oo toddobaadkiisii koowaad keenay 317 karoor. 20 karoor Pathaan laga sara mara sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana daawadayaal waxay leeyihin shabakada Box Office India toddobaadkiisa fidsan extended week oo noqonaya 9 maalmoodne filimka Pushpa ama 8 maalmood wuxuu soo xareyn doonaa 390 karoor ilaa 395 karoor. Weliba waxay leeyihin Koonfur Hindiya lacag badan filimkan kama soo xareynaya qaybta afindiga, maadaama luqadaha koonfur looga daawanayo. Sidoo kale waxay leeyihin filimkan waxa uu sameynaya waa extraordinary. Bombay oo kale wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 200 karoor lacagta nadiifka soo xareeyo. Rikoorkii Bahubali 2 Bombay uu dhaafi doonaa oo 185 karoor meelaha soo xareeyay. Sidoo kaleetana daawadaal waxay leeyihin Pushpa 2 maba hakanayo. Waxay kaloo soo qaateen ay ka hadleen taariikh ahaan filimada akhyaar ee talaadada kuwaad ugu lacagta badan. Ka number 1 waxaa ku jira Gadar 2 oo soo xareeyay 55 karoor fasaxii 15-ka Agosto, maalinta xorriyadda Hindi ka faa'iidaystay. Pushpa 2 waa kaalinta labaad ku jira, 35 karoor oo keenay ama 34.75 karoor, waa 35 karoor. Animal saddexaad uu dhacay, 33 karoor oo keenay. Bahubali 2 wuxuu soo xareeyay 29.78 karoor, waa iska 30 karoor meelahaas. Simmba ayaa ku jira kaalin shanaad, wuxuu soo xareeyay 27.93 karoor maalin fasax la daawaday. War wuxuu soo xareeyay 27 karoor talaadadiisa kuwaad fasaxay ahayd. Kick wuxuu soo xareeyay 26.82 karoor maalin fasaxay ahayd talaadadiisii koowaad. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 25 karoor, wuxuu ka faa'iidaystay fasax qaybeed ama gelinka dambe fasax jiray. Housefull 4-na talaadadiisii koowaad wuxuu keenay 24 karoor, fasax qaybeed uu ka faa'iidaystay. Jawan wuxuu keenay talaadadiisii koowaad 23 karoor. Waa 10-ka filim ee talaadada koowaad ugu lacagta badan sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana akhyaari waxaa qaybkee markii aan filino ninkii Sunny Deol ahaa wuxuu guda galay maalinkii ugu dambeysay ee dabcan duubista filimka Jaat, waa la soo gabagabeeyey. 79 days, 79 maalmood oo shootingka qaadatay, adiga wax yara ka dhiman. Waxaa leeyahay 85 maalmood falaad way qaadan doontaa si u badan tahay, laakiin Sunny Deol maanta ugu dambe jadwal filimka Jaat wuu soo xiray odaga. Filimka Mythri Movie Makers maalgelinayso, Gobichandna wuxuu ka yahay director, iyadoo dabcan ninkii Randeep Hooda uu laadarka yahay. Gabadhana Sunny Deol ag taagan setka filimka ee dabcan sawir la gashay inay ku jirto xitaa laga yaabo, who knows, ya og. Filimkan 100% Hyderabad iyo hareeraheeda lagu duubay. Then hadda Sunny Deol Border 2 iyo filimo kale u jeesan doonaa, laakiin mashruucan wuu soo ilaaday.
Sidoo kale tan waxaa le filimkan Sunny Deol, saaxiibayaal, wuxuu rajeynaya Abriil in la daawado, ayadoo fasaxyo kala duwan ay jiraan, si uu dabcan filimkan kaga faa'iideysto. Marka waa arki doonaa waxyaabaha kale kasoo kordha, laakiin updatekaas ugu dambeeyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka reer Kapoor. Dhankaas waxay isugu tageen, saaxiibayaal, Delhi, waxayna la kulmeen ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi oo Kapoor family qaabile, xilli Raj Kapoor, aabaha reer Kapoor, ninkay ku aftirsadaan bilad la siinayo, maadaama legacy ballaaran ama dhaxal ballaaran fanka Hindi uu ku leeyahay. Kareena Kapoor iyo seegada Saif Cali Khan isla socdeen, Ranbir Kapoor iyo xaajiyadiisa ama xaaskiisa aan dhehe, gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Ranbir Kapoor hooyadiisa la socota Neetu Kapoor, Kareena hooyadeed Babita, aabaheeda la socda Randhir Kapoor, walaasheed Karisma Kapoor, cidda kale gabdhihii eedayaashii kulli waa la dhoobnaay. Family ballaaran oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey uu la falgalay, kadibna dabcan wuxuu guddoonsiiyey bilad Raj Kapoor. Dabcan wadayaasha qiimo badan kasoo wareegataa waxaa leeyahay dabcan 14-ka bishan December waxay ku beegan tahay 100 sana kasoo wareegatay markii Raj Kapoor uu dabcan dhashay, laakiin sanadii 1986-dii meelaha 87-dii uu geeriyooday. Wuxuu ahaa actor, editor, director, producer. Filimo badan oo iconic ayuu sameeyey, sida Aag iyo Awara iyo Barsaat iyo Shri 420, Bobby iyo kuwo fara badan uu sameeyey. Sidaa darteed marka reer Kapoor intay isugu tageen dhankaas iyo Delhi ayaa bilada usoo qaaday Raj Kapoor, awowooday ku aftirsadaan ayay bilada usoo qaadeen, dowladda Hindiya guddoonsiisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda, dabcan kubadda cagta dhahay, barnaamijka kubadda cagtan diyaarinayay ayaan soo qaadana. Arrimaha fanka waxaa qayb ka ah Varun Dhawan filimkiisa Baby John innaba caadi maaha, 80 milyan oo views ka badan uu sameeyey 24-ka saac waris, goosgooska trending waali uu sameeyey. Atlee waxaa le marka film dab iyo holac ayuu soo wadaa. Barta YouTube-ka oo keliya waxaa le 52 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaa la leeyahay marka waa waxaan caadi ahayn. Sidaa darteed wuxuu noqday sanadkan 2024 goosgoos film Hindi laga soo bandhigay kan loogu daawasho badan. Wuxuu garaacay Ajay Devgan filimkii Singham oo asigana 24-ka saac ugu horeysay 52 milyan oo views barta YouTube ka sameeyey. Xitaa Allu Arjun Pushpa filimkiisa waa kan saddexaad af Hindi oo 49.4 milyan oo views sameeyey. Kartik Aaryan Bhool Bhulaiyaa 3 asagana filimkiisa 46 milyan oo views ayuu sameeyey. Baby John marka wuxuu la kulmay extraordinary response. Filimkii Theri oo Thalapathy Vijay sameeyey sanadii 2016 ayaa sheeka ahaan laga soo minguuriyay. Sidoo kaleetana dabcan Jackie Shroff filimkan Laadar uu ka yahay, Keerthy Suresh tirisho koowaad ka tahay, Wamiqa Gabbi ku jirto, waa laga buuxaa filimkan. Waxaana la sugan doonaa 25-ka bishan December ayuu soo bixi doonaa, iyadoo Salman Khan muuqaal yaro kooban oo cameo dab iyo holac uu ku yeelan doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa ninkii ahay dabcan Vishwak Sen. Waa iska qaraabana ninkan, hadduu hal xaba ka dhaco xabad kale oo iskala imaana. Filim kale hadda wadayaasha badan lagu dhawaaqay, Vishwak Sen hogaamiyekii lagu magacaabo Venky ayaa filimkan lagu magacaabaa. Sidoo kale tan waxaa le filimkan Vishwak Sen waa film funny u egyahay, shactire ah. Sidoo kale tana puja ceremony xaflad unsa unsiya loo sameeyey. Vishwak Sen wuxuu sheegay filimkan in dabcan uu rajeynaya inuu daawadayash ku kasban doono. Feestaga Sankranti kadib shaqadiisa bilaaban doontaa, laakiin waa filim kale oo Vishwak Sen gacanta ku dhigay oo maantana si rasmi dabcan loogu dhawaaqay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa barta IMDb waxay soo daawacday filimada listiga ugu caansan 2024 ee Hindiya sameeya. Number one waxaa ku jira Kalki, film ka caansan male IMDb ratingka ama dabcan 10-ka filmna lagu jecel yahay soo bandhigeen, iyadoo Nag Ashwin filimkiis Kalki Prabhas hogaamiye kaya number one uu galay. Sidoo kale dhanka box office-kana waa film dabcan 1000 karoor gaare, inkastoo hadda ganacsigiisa Pushpa 2 uu dhaafi doono. Filimka labaad ee dabcan ugu caansan 2024 filimada IMDb rating laga baaday goob waa Stree 2 oo Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao hogaamiyaalka yihiin, ganacsigii 850 karoor ka tilaabay dibad iyo dal. Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja xitaa oo ka gadmaa dhankaas iyo China, asigana filimka saddexaad wuxuu noqday ugu caansan barta IMDb ratingka. Manjummel Boys daawadayaasha qiimo badan ku jira listiga filimka Malayalamka ah oo aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale dabcan filimkan wuxuu kamid yahay filimada sida waalida loo jecel yahay. Shaydaan Ajay Devgan sameeya ku jiro, Maharaja oo dabcan iraade Fighter oo uu sameeyay ninka odaga Hrithik Roshan ku jiro, Bhool Bhulaiyaa 3 ku jira filimada ugu caansan, Kill ayaa ku jira filimkii actionka ahay, Singham Again iyo Laapataa Ladies waa 10-ka filim ee ugu caansan oo shabakada IMDb rating ee soo daawacday oo the most famous waaye. 1-dii Janaayo ilaa 25-ka November ayay xogtan ku xeendaabantahay. Pushpa 2 marka shaqo kuma lahan, maadaama uu soo baxay filimkan saa ka warqabno December markii la gudagalay. Waa 10-ka film ugu caansan Hindii sameeyeen sanadkan gabagabada eh. Markaan waxaan soo qaadanana oda NBK waa soo laabtay, gallabtiisa iyo gurbaankiisa iyo tafaafulkiisa la soo laabtay. Akhanda 2-ne waxaa lagu dhawaaq xilliga la daawan doono, Dussehra la daawan doono ama feestada Dussehra oo ku beegan markaan 25-ka September ee 2025. Boyapati Srinu directorka ee Akhanda qaybtii koowaad wuxuu ahaa blockbuster waali eh. Akhanda 2 Thandavam ayaa loo baxshay. Balaayo galam galam iyo waxaas ka daba wareegaya iyo waran iyo gurbaan iyo wixii lagu yaqaan tafaafulkii inta lasoo bandhiga soo qelinaya, muusigada Thaman garaacaya ayaa waxaa lasoo dhahay filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka September 2025. Markii NBK 2025 sanad qaas u noqon doonaa. Filimkiisa Daaku Maharaj wuxuu soo baxaa 12-ka Janaayo, kadibna wuxuu guda galayaa shootinga Akhanda 2 oo saaxiib yaal soo bixi doono September. Akhanda iyo koowaadna wuxuu soo baxay December 2021, blockbuster uu ahaa, wuxuuna ahaa filimkii ugu horreeyay NBK sameeyey 100 karoor ganacsigiis ka tilaabay, ilaa ay 120 karoor ku dhawaad uu gaaray. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan oo actionka waalida iyo tafaaful isku jiro xilligaas la daawan doono, wixii kale update ka soo kordho. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.